Si wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku falanqaynaa hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee kasoo kordha xaaladda dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa qodobo muhiima oo ku saabsan Soomaaliya iyo xaaladeedu sida ay tahay. Golihii wasiirada ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Kheyre oo iminka la hadal hayo wakti loo qabtay in la geeyo baarlamaanka, xilli xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay si weyn uga soo horjeedaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kulankii xalay ay yeesheen maxaa ka soo baxay oo natiijo ah, iyadoo warar soo baxay ay sheegayaan in guddoomiyaha baarlamaanka oo kulanka looga yeeray uu cudurdaar sameeyey aanu ka qayb gelin. Sheekooyinkaas ayaan barnaamijka idinkugu haynaa iyo weliba khilaafkan waxa uu salka ku hayo, iyadoo guddoomiyaha aqalka sare oo la hadlay saxaafadda magaalada Muqdisho isna uu ku baaqay in khilaafaadka la yareeyo, dowladdana fursad la siiyo, baarlamaankana ay tahay inay la xisaabtamaan marka ay ansixiyaan kadib inay dowladdu shaqayn karto iyo inaanay shaqayn karin. Haddaba arrintaa waxa ay keentay in xiisaddu ay sii kululaato, iyadoo madaxweynaha oo shalay kasoo laabtay safar uu ku tegay Kenyana uu ku adkaysanayo in golaha wasiirada aan waxba laga bedeli doonin. Barnaamijka qodobada ayaynu ku faahfaahin doonaa. Waxaan sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo sheegay in dhowaan uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaare uu yeesho maamulkiisa. Waa markii ugu horreysay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka uu sheego inuu yeelanayo ra-iisul wasaare, xilli maamuladii horey u jiray ay lahaayeen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haddaba sidee u arkaan arrintaas siyaasiyiinta? Dowladda federaalkuse ma ka jawaabi doontaa hadalkaas sida ay u aragto? Arrimaha ayaanu barnaamijka ku falanqayn doonaa. Barnaamijka waxaa igala qeyb galaya Xildhibaan Xasan Xaaji Ibraahim oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaankii federaalka Soomaaliya, waxaana uu toos ugu jiraa qadka isagoo jooga magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa arrinta iminka xasaasiga ah ee ka jirta magaalada Muqdisho, golaha wasiirada oo la isku haysto, iyadoo dowladda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Khayre uu ku adkeysanayo in baarlamaanka la geyn doono iyadoo aan waxba laga bedelin. Jawaari iyo tiim xildhibaanaha oo la socda oo iyaguna doonaya inay arrintaa laalaan oo ay ka hor yimaadaan. Haddaba arrimaha ayaynu barnaamijka ku falanqaynaynaa. Barnaamijka waxaanu ku xasuunay oo aan uga mahad celinaynaa sida uu nooga aqbalay Xasan Xaaji Ibraahim oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee Soomaaliya, iminkana ah siyaasi ku sugan magaalada Muqdisho. Xildhibaan Xasan, mar kale kusoo dhawow Kalsan TV.
Cabduqaadir Nadaara, aada iyo aad baan kaaga mahad celinaya fursaddan qaaliga ah. Bahda stuudiyaha ee magaalada London ee Kalsan iyo farsamayaqaaniinta dhammaantood aad baan u salaamaya. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa in abaaraha iyo cudurradan iyo daacuunka socdan Ilaahay uu ka qaado, dowlad caadilo wanaagsan oo dadku wada jecel yihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyo.
Waa tahay Xildhibaan Xasan Xaaji Ibraahim, waxaad ka mid ahaan jirtay xildhibaanadii hore ee Soomaaliya, haddana waxaad tahay siyaasi jooga magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee socdana wax badan kala socda. Warar ayaa soo baxay oo la leeyahay ra-iisul wasaaruhu waqti ayuu doonayaa in uu geeyo baarlamaanka. Marka maxaad marka hore nooga sheegi kartaa waktiga la hadal hayo in baarlamaanka la horgeeyo xukuumadda cusub?
Saxiixeen oo ay gudbiyeen guddoomiyihii baarlamaanka oo ay ka codsanayaan in xukuumaddii ay dib u eegis ku samayso, iyagoo markaa qodobaynaya, daliishanayana in lagu xadgudbay habka saami qaybsiga 4.5 oo muddo lagu soo caanamaalayay. Marka kadib guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, isagoo markaa ka jawaabaya codsigaasi, dalabkaas oo ay soo codsadeen xubnaha golaha shacabka Isagoo markaa ku oranaya maxay ahayd hala soo dib revision ugu samee ama dib u eegis ku samee. Marka hawsha meeshaas ayay maraysaa. Wararka kale ee lasla dhex marayo magaalada waxa weeyaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayre uu doonayo in uu maalinta Arbacada ah, sida la sheegayo, ama Khamiista middood, inuu xukuumadda horgeeyo baarlamaanka si uu kalsooni u weydiisto. Waxa uu baarlamaanka ka yeeli doono ayaa marka haddii ay taasi jirto ayaa markaa inaan maxay isla fiirino arrintaa iyada ah. Laakiin sawirka guud ahaan waa taas: xukuumaddii lasoo dhisay oo 68 wasiir ah, qodobada ay adeegsanayaan xubnaha baarlamaanka ay leeyihiin saami qaybsigii ayaa qolo loo badiyey, qolana loo yareeyey, laislama ekeynin, si markaa siman ha loo soo qaybiyey leeyihiin oo dib ha loogu noqdo. Marka ra-iisul wasaaraha marka waxaa la gudboon, waxaan la gudbayay oo marka markuu warqadda arka jawaabtiisa sugayna.
Waa tahay Xasan, aad baad u mahadsan tahay tacliiqa guud iyo sida ay wax u socdaan oo aad na siisay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan madaxweynuhu inuu gelinkii dambe ee shalay soo laabtay. Shaqadii ugu horreysay ee uu qabanayana ay ahayd bal sidii xildhibaanada loo qancin lahaa oo inta diidan loo ogolaysiin lahaa. Waxaana kulan ku ballamay isagii ra-iisul wasaaraha, waxay u yeereen guddoomiyaha baarlamaanka, waa ka cudur daartay baa la leeyahay inuu ka qayb galo. Warqadiisana uu ugu dambeysay ee uu qoray dad badan dhaliil bay u jeedinayaan, waxay leeyihiin xaq ma u leeyahay guddoomiyaha baarlamaanku inuu qoro iyo in kale, inuu muujiyo in xukuumadda isaga uu ka soo horjeedo. Shakiyaal badan baa jira. Marka maadaama aad tahay muddo qof siyaasadda wax badan kala socday, xildhibaanna ahaa, arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Okay, arrinta aan qodobayna horta waxay ahayd qodobka ku saabsan guddoomiyaha meesha uu kasoo gelayo iyo qodobka kale ee ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxa ay ka yeelayaan codsigan oo dastuuriga ah oo guddoomiyaha baarlamaanka uu soo qoray, isagoo markaasi base uga dhigaya ama asaas uga dhigaya codsiga ama petitionka ay sameeyeen 105-ta xildhibaan. Horta guddoomiyaha shaqadiisu waa isaga waa horjooge, wuxuu afhayeen u yahay baarlamaanka. Xeer hoosaad bay leeyihiin, xeer hoosaadkaas ayaana marka hagaa. Wuxuu ku qasban yahay sida xeer hoosaadka uu sheegayo meerarka qaarkood ilaa 10 xildhibaan hadday petition soo qoraan oo ajado la yimaadaan oo ajadahaas yahay ajado laga doodi karo, in markaa baarlamaanka uu furo arrintaasi laga doodo ayuu farayaa. Inkastoo xeer hoosaadka waqtigaan joognay hadda wax badan ay iska bedeleen oo kulligood wada garanaynin, laakiin afhayeenka waa ku qasban yahay haddii warqad loo keeno petition xildhibaana u keenaan waxa ay dalbanayaan haddii uu dastuuri yahay inuu ogolaado, haddaanu dastuuri ahayn markaa inuu kasoo horjeeso. Waxaa kaloo xusud badan in baryahan micnihii sidaad xustayba in Professor Maxamed Cusmaan Jawaari smear campaign waxa la yidhaahdo in aad iyo aad mediaha warbaahinta aad iyo aad kan socialka ha ahaado iyo kan caalamiga ah oo newska kaleba ha ahaadee in aad iyo aad dagaal loogu hayo, la leeyahay guddoomiyihii caqabad ayuu ku yahay maxay ahayd dowladda ama geedi socodka dowlad dhiska hadda la sheegay. Aniga arrintaas waa ka yara duwanahay. Haddii guddoomiye baarlamaan oo meel uu fadhiyo pressure uga yimaado xildhibaano oo wixiina ay yihiin wax mandiqiya, inuu ogolaado wuu ku khasban yahay. Marka inuu ka odayeeyo arrintaa damiyo waa gaar, haddii laakiin ay dami weydo waa in sidii markaa oo loogu talagalay uu fulo. Warqadda uu qoray markaad akhrisidna kuma qorna meel uu ku diidayo inaan xukuumadda la ansixinin. Wax keliya oo xusayaa in qodobka sheegaya saami qaybsiga oo ay petitionka amaba qoraalka ay xildhibaanada soo qorteen oo ay leeyihiin ha lagu laabto. Xildhibaanka sidiisaba qaar mid baa wuxuu dowladdan u diidayaa isagaas ka dhex arki waaye, mid baa malaha wuxuu u diidayaa ii sheeg wasaaradu maxay ahayd ayaa qola xaafad gaara loo badiyey, xaafadii kala laga qariyey, yacni dan gaara wuu yeelan karaa. Laakiin markuu qodobka dastuuriga kuu qabsado, guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba way ku qasban yihiin inay ka jawaabaan. Sharciga la qortay in la ixtiraamo ayaa aad u qurux badan. Marka Jawaari warqadda wuxuu ku qoray ra-iisul wasaaraha inuu Ku sameeyo oo uu maxay ahayday waqtiga loo qabtayna ku hor keeno oo ilaa 31-ka ku eg. Marka maxaa la gudboon? Marka dib u eegista maxay tahay? Dib u eegista ma aha inuu xukuumaddii uu dib ula noqdo. Masalan hadda waxa lagu haysta waa 4.5 kii xaafadihii kala badan yihiin. Wasiirada dhiman inuu ku daro kale wuu samayn karaa oo dhihi karaa xaafadii reerku waxay ahayd hadday 15 wasiir haysato, xaafadii reer Qasax ahaydna maxay ahayd ay haysato 12, inuu saddex ugu daro kuwaas si laysla soo ekeysiiyo. Marka xukuumadda u gudubto, option waxaa u furan 6 bilood gudahood inuu xukuumaddii reshuffle ku suubiyo, mid tayeele uu keeno, ma garatay? In marka 4.5 formula waad la socotaa, dowladdii u dambeysay in madal la sameeyey oo markii doorashada la aadayay madashiina qaar ka mid ah ay lahaayeen aan district ama gobolaysi aan wax ku soo dooranno, qaarna 4.5 ay ku dheganaayeen. Sanad dhan bay waxay qaadatay isqancin iyo isdabacaynsi. Marka 4.5 wuxuu noqday mashruuc siyaasadeed oo ay Soomaalidu dhan wada ogoshahay oo ilaa iyo hadda aan soo gaarnay. Ilaa marka xisbiye la gaaro oo asxaab looga baxo, horta in la ixtiraamo ayuu ku khasban yahay. Qodobka marka oo guddoomiyaha codsanayo oo uu daliishanayo oo xildhibaanada soo qorteen, waxaa la rabaa marka inuu ra'iisul wasaaraha ka soo jawaabo oo xukuumaddii markaas uu soo simo, asagoo tiis la noqonayn, waqtigii loo qabtayna uu keeno si u ansaxdo. Aan su'aasha kale weydiisay oo ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kulan bay yeesheen. Kulamadaas way jiraan. Waxaa socda waxaa la yidhahdo afka qalaad crisis aversion, inay marka crisiska siyaasadeed oo jira in laga baxo. Marka oo maadaama executive branchka ay labadaasi isla yihiin, madaxweyne iyo maxay ahayday ra'iisul wasaarihiisa, inay legislativeka yani argumentskooda ama doodooda in la qanciyo. Laakiin waxaa caqabad noqon karta haddii inta qab yimaado oo la yidhaahdo xukuumaddii meesha hala geeyo iyadoo aan waxba laga bedelin, iyadoo xildhibaanadii oo meesha joogay qodobkii ay soo qorteen uu yahay qodob dastuuri ah in la iska indhatiro. Taa marka waxaa laga yaabaa marka inay cawaaqib xumo keento, oo annagoo hadda dowladda aan ahayn sanad wax ka badan, sababtoo ah 2016 oo dhan election year buu ahaa, doorashaa lagu mashquulsanaa. Xukuumadda hadda outgoingka ah oo caretakerska oo weli joogto oo aan xilkii wareejinin, oo marka oo ah waa hanging the balance weli oo meel ka laalaada, in marka haddana lasii dheereeyo baa xun tahay. Marka qodobkan in la tixgeliyo adigu aad bay ila qurux badan tahay, si dowladdii markaasi ay u noqoto dowlad marka si dhaqsa inta loo ansixiyo hawsheedii gasha, ummadda Soomaaliyeed hawsha ay ka sugaysana qabata oo iyo
Waa tahay, Xasan, sida hadalkaaga ku jirtay waxaad tidhi aniga ma arko Jawaari waxa uu samaynayo in ay qalad ku jiraan, laakiin warar aynu helayno waxay sheegayaan qaar ka mid ah xildhibaanada laftirkoodu oo noo sheegay in Jawaari uu watay qaar ka mid ah xubno isaga uu doonayay in golaha wasiirada loogu daro, markii xubnihiisii uu waayena uu isagu bilaabay caqabadda oo uu ka hor yimid arrinta in wasiirada baarlamaanka uu meel mariyo. Dadka qaar waxay leeyihiin Jawaari dhowr jeer oo hore xukuumaddii middan ka horreysay ee Xasan Sheekh xildhibaano wax badan oo ay soo qoreen ayuu hor istaagi jiray, la hadli jiray, isku dayi jiray inuu iyagii kala jaro uu kala qaybiyo, laakiin hadda waxaa leeyahay isaga ayaa hormuud u ah, raggiisii ayuu ka waayey golaha wasiirada. Taa marka maxaynu ku macnayn karnaa taas?
Horta lagaara dee nin tahay journalistaha wariyaha caalami u ah oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya indheeya, wax badan u soo joogay, ama gudaha adoo jooga ha noqoto ama banaanka adoo joogtid. Dabeecadda dhaqanka Soomaalida ayaa waxa uu yahay haddii dantiisa uusan ka dhex arkin inuu critic sameeyo. Jawaari waa oday Soomaaliyeed oo technocrat ah. 1962 buu civil servant noqday. Baarlamaankii uu qabtay, baarlamaankii sagaalaad, wuxuu ku dadaalay stability ama istiqraar in xukuumaddii ay sal yeelato oo aan sidii caadi u ahaan jirtay xukuumadda baarlamaanka sideedaad iyo kii ka horreeyeyba, in legislative branchiga ama hay'adda sharci dejinta iyo hay'addan kale ee fulinta inay isqabsadaan. Taa uu meesha ka bixiyey waa runta, wax badan ayuu xeeriyey. Marka hadda waxa haysta haddii marka la jiifiyaano bannaan la yidhaahdo ninkana tiisuu ka dhex waayo oo nin gaara dan gaara leh ama dowladdii marka rabtay inay marto uu ku eedaynayo, waa gaar. Horta waxaa la rabaa inaan political maturity wax la dhahayo inaan micnihii aan samayno. Soomaali haddaan nahay, Siyaasad ahaan inaan kornaa loo baahan yahay, political inclusivity inaan samayno, siyaasaddii aan isu ogolaano ayaa loo baahan yahay, inaan cid qofna la riixin oo aan lagu riixin mabda' gaara ama siyaasad gaara u aaminsan yahay ama qof gaara uu taageersan yahay. Horta ayaa loo baahan yahay, horta lays ogolaado ayaa muhiima. Marka Jawaari haddii 105 xildhibaan oo maxay ahayday ah baarlamaanka in ku dhow kala bar iyo in badan oo aaminsan oo silent majority ah ay qaraarkani ay hadda soo gudbiyeen raalli ka tahay, hadduu is hor istaago waxaa dhici karta in jeopardy uu dhaco amaba oo mindi labada dhinac macnihii wax u goynayso oo maxay ahayday dhibaato ay ku keento. Waxaan hubaa in Jawaari uu joojiyey in mooshin in xukuumaddii in la diido inuu joojiyey ayaan aaminsanahay, laakiin uu yidhi revision ku samayso. Marka haddii marka legislative branchigii uu soo jeediyey hadal dastuuri ah, waxaa looga baahan yahay inaan la eedeynin guddoonka ee xalkii la doono, xalkiina uu yahay mid sahlan.
Waa tahay.
Laakiin xukuumadda qaybteeda fulinta ay qab la timaado ama qof wax doonaya uu la yimaado wax u gaar asaga uu yidhahdo aan marino, waxaa dhici doonaan kuu sheegaa. Marka xukuumadda masalan haddii maalinta Arbacada la horgeeyo, waxaa dhici karaan kuu sheega, waxaa dhici kara 105 xildhibaan oo diidan oo leh maxay ahayday xukuumaddii ha lagu noqdo oo ha la soo simo saami qaybsiga, iyo 100 kale oo maxay ahayday ogolo leh sideeda duuduub aan ku libnano, aan fiirina siday doonaan baa u dhigaan, hadhaan maslaxada waddanka ku jirta aysay ku jirin, waxay doonaan baa idhahdaan. Marka waxaan ogahay baarlamaankii aan ku jiray oo ahaa baarlamaankii sideedaad, isagoo aan shaqaynaynin bay dowladdii burburtay oo 2012 dowlad cusub lasoo dhisay. Sababtana maxay tahay? Baarlamaankii baa kala jabay oo laba garab. Marka hadda waxaa dhici karta marka inay burool meesha uu ka dhaco oo buuq ka dhaco kuwa haddii mooshin, haddii xukuumaddii la yidhahdo hala ansixiyo oo qaraarkii la iska indhatiro oo aan lasoo sixin, qolana qaraarkii bay difaacaysaa, xukuumadda lasoo simay leedahay oo mantiqi ah, kuwana waxay leeyihiin warkooda waa saxan yaho, danteena ku jirta in xukuumaddii aan ansixiyo, which is also true oo iyadana sax ay tahay in xukuumadda la ansixiyo shaqayso. Labadii qof baa isqabsanaya. Marka waxaa la rabaa marka Jawaari keliya mas-uuliyad ma saarna, madaxweynehay saaran tahay, ra-iisul wasaarahay saaran tahay in banaanka lagu soo xeeriyo iyadoo la is ogol yahay la keeno baarlamaanka ayaa loo baahan yahay.
Waa tahay, waa tahay. Xasan, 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 waa mahadsan tahay. Haddaba marka warar kale oo ka soo baxay Muqdisho, xisbiyada isku magacaabay xisbiyada siyaasadeed isbahaysi ay leeyihiin, qoraal ay soo saareen way ku dhaliileen golaha wasiirada, waxayna dalbadeen in golaha wasiirada wax laga bedelo, waxayna ku tilmaameen iyagoo raacay waddadii xildhibaanada diidan dowladda ay sheegeen habkii saami qaybsiga qabaa'ilka Soomaalida in meel looga dhacay, dadka ku jira xukuumadda qaarkoodna aysan u qalmin shaqada loo magacaabay. Marka eedeymahaas way soo badanayaan. Arbacada ama Khamiistana waxaa lagu wadaa in baarlamaanka la geeyo. Khibradda aad u leedahay labadii dhinacna waad aragtay, Muqdishoa joogtaa, kuwa diidan, kuwa ogol, xildhibaanada waa saaxiibada. Maxaa is leedahay haddii xal aan loo helin oo aan wax laga bedelin golaha wasiirada oo ay ku adkaystaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarooyin baarlamaanka sidan lagu geeyo, maxaa dhici kara?
Okay, golaha asxaabta Soomaaliyeed waa run, shir bay qabteen, bayaan bay soo saareen, bayaankaas oo ay macnihii ku taageerayaan qaraarka ay soo saareen, petitionka ay xildhibaanada qoreen iyo warqadii uu guddoomiyaha baarlamaanka uu qoray. Marka waxaan rabaa annaga markaan sharci qoranno, sharcigeenna horta inaan ixtiraamnaa muhiim ah. Golahaas asxaabta amaba qof walbo oo ama xildhibaan ha aado ama Soomaali ha aado, ma oran karo hebel uma qalmo jagada. Haddii ra-iisul wasaarihii qofka ula shaqaynayo ka hoos shaqaynayo uu soo xusho, dastuuriyan in baarlamaanka la horgeeyo ayuu xaq u leeyahay, oo baarlamaankaasi markaasi ama si gaara qof qof ha u ansixiyo sida sharciga uu qabo, ama si guud ha u ansixiye markaasi oo lagula xisaabtamo qofkaasi barnaamijka uu keeno siyaasadeed oo wax ku qabanayo in lagula xisaabtamo ayaa muhiim ah. Laakiin muhiim ma aha in la yidhahdo maxay hebel ama gruub hebel uma qalmaanayo, horta taasi sax ma aha. Marka sharciga aan qoranay ayaa wuxuu leeyahay saabiqaybsi 4.5 baan ku jirnaa, xisaabtankii Maxay ahayd golihii 4.5-ki lagama bixin oo asxaabihii weli lama gaarin oo sidiisii ha lagu daayo, ma garatay? 4.5 kiisa lagu daayo ilaa laga baxay ayuu leeyahay. Marka maxaa la rabaa marka in xildhibaanadu iyo qof walba waajib baa saaran, nin walbaba ummadda Soomaaliyeed ayuu u dhaartay dhammaantood iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee bannaanka ka joogta. Waxaa waajib nagu ah inaan xal isla doonno.
Waa tahay. Xasan, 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 su-aasha qaybta ugu dambaysa, aragtidaada haddii sidan lagu geeyo baarlamaanka ma la marsiinayaa mise waxaad isleedahay caqabad bay la kulmaysaa, waa la diidi karaa? Maxay kula tahay?
Wax walba oo aan dibadda lagu soo xeerinin oo laysla ogolaanin haddii la keeno baarlamaanka, buuq iyo failure buu ku dhammaan doonaa. Laba qaraar baa meesha ay noqon doontaa. Hadday xukuumadda warqadii intay ka soo jawaabto oo ay wixii lagu haystay 4.5 iyadoo wasiiradeedii dhimin wax ku darto, isla ekaysiiso ama qaar ka saarto, isla ekaysiiso oo ay keento xukuumaddii, markaasi waxaa laga doodayaa barnaamijkeedii, debate baa ka furmaya, waa la ogolaanaya ama waa la diidaya sida markaa ay baarlamaanka la noqoto. Laakiin haddii taa aan la samaynin, qaraarkii oo warqadii oo guddoomiyuhu uu qoray oo aan laga soo jawaabin oo ra-iisul wasaaruhu uu soo codsado in xukuumaddiisii loo ansixiyo oo qolka kalsooni la siiyo oo aan dibadda lagu soo xeerinin, arrintaasi buuq bay ku dhamaanaya oo laba garab baarlamaanku kala jabi doonaa. Saas baan aaminsanahay.
Waa mahadsantahay Xasan. Daawadayaal, weli waxaa noo soo socdaa arrimo muhiima oo ay ka mid tahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo sheegay dhowaan inuu magacaabi doono maamulkiisa ra-iisul wasaare. Arrintan ayaa dad badan oo siyaasiyiin ah aad bay u eegayaan waxa dhici doona, iyadoo horey aan looga baran maamul goboleedyada inay samaystaan ra-iisul wasaare. Horey waxay u lahaan jireen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Xukuumadda Soomaaliyana weli arrinkaa wax wara kama aysan soo saarin sida bal ay u aragto ajendaha. Haddaba arrimahaas ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa, iyadoo qadka uu noogu sii jiri doono Xildhibaan Xasan Xaaji Ibraahim oo ka mid ahaa xildhibaanadii Soomaaliya, islamarkaana iminka ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho, ayaanu arrimaha bal wax ka weydiin doonaa. Waxaynu ku yara hakanaynaa qadaro xayeysiisa, waa isku soo laabanaynaa.
Bishaaro, ku soo dhowaada shirkadda ITS Pro. Kambanigan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Kambanigan waxa uu shaqeeyaa 24 saac 7da maalmood. Waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah inuu kuu hagaajiyo kombiyuutarka ama laabtoobka marka ay cilladi ku timaaddo. Waxaa sidoo kale uu kuu samaynayaa website haddii aad u baahan tahay inaad website yeelato. Waxyaabaha kale oo uu samaynayo waxaa ka mid ah logo design-ka. Sidoo kale waxyaabaha uu idiin samaynayo waxaa ka mid ah meel kasta oo aad joogto magaalada London, haddii kombiyuutarkaagu cillada ku timaaddo, waxay awood u leeyihiin inay kaa soo qaadaan oo ay kuu soo celiyaan adigoo shaqadaada wata ama xafiiskaaga fadhiya intaba. Haddaba la xiriir Mr Jafet iyo Abdallah si ay kugu faahfaahiyaan shaqada ay qabanayaan kambaniga ITS Pro. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada Jarmalka iyo
Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Eastleigh, 12 Street, Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. Waxaa nagu qasbay inaan Eastleigh nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii waad naga dheeraatay, meel dheer baad degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Eastleigh, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa horta.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya, ee Soomaalida ah in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doctor Macow Cali Aweys kuu diyaarinayaan, haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya, inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa mar kale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idinkaga furay galbeedka magaalada London, xaafadda la yidhaahdo Willesden Junction. Waxaa sidoo kale loogu bishaareynayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions. Ardayda da-dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT. National Diplomana way qaadan doonaan level 3. Waxaa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto £450 bil kasta, waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado. Haddaba ha moogaanin iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan, iminkana laga furay Leicester iyo Willesden Junction. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir Cabdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefanada shaashadda ku qoran. Vista Training Solution.
Waa tahay daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Bandhiga, innagoo maanta ku faaqidayna waxyaabihii ugu waaweynaa ee kusoo kordhay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in dhowaan uu samayn doono ra-iisul wasaare maamulka Koonfur Galbeed uu yeesho. Arrintan ayaa dad badan oo siyaasiyiin iyo waxgarada ilgooniya ayay ku eegeen, oo waxa ay leeyihiin arrintan loogama baran maamul goboleedyada inay sameeyaan. Maamul goboleedyada dalka ka jira waxa ay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenno iyagoo aan lahayn ra-iisul wasaare. Hase haatee maruu ka hadlayay Shariifka isu imaatin ka dhacay magaalada Baydhabo oo dhex maray dadweynaha maamulkaas iyo maamulka oo loogu magacdaray toddobaadka isla xisaabtanka, ayaa waxa uu sheegay in uu sugayo xilliga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre xukuumaddiisa baarlamaanka uu ansixiyo, markaa kadibna isagu uu samayn doono ra-iisul wasaare. Haddaba arrintaasi dad badan way isweydiinayaan sida ay ku dhici karto iyo saameynta ay yeelan karto. Haddaba xildhibaan Xasan Xaaji Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo Muqdisho jooga ayaan jecelahay bal arrintaa inaan wax ka weydiiyo. Xasan, sidee u aragtaa arrintan?
Labada waa mahadsantahay mar labaad. Barnaamijkaas Shariif Xasan Sheekh Aadan oo toddobaadka isla xisaabtanka uu ka yiraahday, Shariif Xasan horta waa nin noocay ah, nin runaantii siyaasadda muddo kasoo shaqeeyay, aad iyo aad wax badan u og waaye waddanka, muddo lagu soo joogay, ilaa hadda nin weli oo active oo siyaasadda aad ugu jiro ayuu yahay. Annagu federal state ayaan qaadanay. Waddankani awooddiisa dib heshiisiin baa dhacday, waxaa lagu soo heshiiyey inaan federal noqono. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay maamulada waddanka ka jira. Marka dowladda dhexe markii awoodda ay laga soo qaado Muqdisho, waa in hoos loo daadejiyaa oo federaalka ay gaartaa, federaalkana ay sii gudbiyaan. Ra-iisul wasaare markii dowladda dhexe la joogo wuxuu madax u yahay golaha fulinta. Ra-iisul wasaare marka ma yeelan karto maamul goboleed, sababtoo madaxweynaha maamul goboleedka isagaa u taagan simbalka ama waa maxay ahayd fulinta isagaa u taagan. Shariif Xasan marka ma filaayo siyaasad saas u qarriban oo aad saa u qaldan inuu ku dhawaaqayo oo samaynayo. Hadalkaasi aniga waxaa qabaa dib ha loogu noqdo, ha la hubiyo. Haddiise ay jirto, waa qalad siyaasadeed aada u weyn. Dastuuriyan keena federaalka ah oo dhexe iyo kan maamul goboleedka labadaba ma ogola in La sameeyo waxa uu ogol yahay golaha fulinta inuu madaxweynaha maamulka uu madax ka noqdo oo uu madaxweyne ku-xigeen samaysto. Shariif Xasan ra'iisul wasaare lagama rabo inuu magacaabee, waxaa laga rabaa 2da sano uu hadda jiray iyo dheeraadka keligiis baa shaqaynaya, madaxweyne ku-xigeen ma uusan sameynin. Colaadda siyaasadeed oo isaga lagu hayo asaas bay u tahay inuu madaxweyne ku-xigeen sameeyo. Marka waxaa lagu baahan yahay madaxweyne ku-xigeen inuu sameeyo. Waxaan filayaa in ay arrintu taa ku qotonto oo hadalkaas si kale loo fasiray, laakiin aniga waxaan qabaa nadaara ha lagu noqdo. Haddiise ay jirto inuu ra'iisul wasaare samaynaya, waa qalad siyaasadeed oo keeni kara fowdo hor leh siyaasadeed oo keeni karta waddanka, oo markaasi aan ku dambayn doono imaarado sidii Imaaraadka oo kale, oo mid walba macnaheeda golaheeda fulinta madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraheeda iyo howsheeda wadata inaan yeelan doono yay ku dhamaaneen. Laakiin ma filaayo qalad siyaasadeed oo qariska tuur intaa looga inuu Shariif Xasan samaynayo. Intaa waa ka caqli badan aaminsan.
Waa tahay. Marka shirkan Baydhabo ka socda ee la leeyahay shirka isla xisaabtanka dadka Koonfur Galbeed iyo maamulka, see u aragtaa shirkaas?
Taas horta micnihii naftirkeeda waxa weeyaan waa diversion ama wax dalkiina la marin abaabinayo. Xukuumadda waxaa la xisaabtantaa baarlamaan, baarlamaankiisaa raba inuu la xisaabtamo. Wixii ay qabteen way soo bandhigi karaan, dadku way u sheegi karaan, laakiin wasiirkii shaqeeyey, wasiirkaan shaqeynin, waxaa laga rabaa inuu baarlamaanka uu hortago oo baarlamaanka ay ka doodaan, ay qabsadaan. Marka ugu horeysa waxaa la rabaa xukuumaddiisii oo ah aan ahayn mid sharciyeysan, sababtoo ah tani markuu magacaabay ilaa hadda baarlamaan lama keenin oo lama ansixinin. Inuu baarlamaanka horgeeyo la ansixaa looga baahan yahay, wax badan oo ka qaldan inuu sameeya la rabaa. Marka tani waa waxa afqalaad lagu yihahda political stunt, waa marin habaabin siyaasadeed oo dadkii uu rabo inuu uu ku tusayo micnihii in la isla xisaabtan shir la qabtay laiskalama xisaabtamee. Waa in wasiir walba oo baarlamaanka hortagaa oo su'aal laga weydiiyaa oo wax muuqda uu keenaa. Ka horna intaan la soobinin waa in horta naftirkiisa la ansixiyaa oo baarlamaanka uu siiyaa codka kalsoonida. 2 sano ku dhawaad bay jiraa dowladdiisa, lamana ansixin ilaa hadda. Waxaa kaloo lagu haystaa qodobo ay ka mid yihiin in xukuumadda uu soo sameeyey dastuurkii uu baalmaray, oo kaasoo odhanaya golaha wasiirada Koonfur Galbeed qofka waa inuu muwaadin uu yahay Soomaaliyada Koonfur Galbeed ka soo jeeda, aqoon shahaado jaamacadeed heer jaamacadeed gaarsiisan iyo khibrad. Marka golihiisa wasiirada kuwo badanoo waxaa jira shahaado aan haysanin. Waxaa looga baahan yahay madaxweyne Shariif Xasan inuu soo soxo mooshinkii ku socday oo weli ilaa hadda active oo weli laga tanasulin oo dadkii ay ka qaylinayaan, in waxyaabaha lagu haysto uu saxa looga baahan yahay, laakiin uu saxo dariiq dastuuri ah oo uu maro habka saxda ah, su'aalaha la weydiina uu ka jawaabo loo
Waa tahay. Laakiin Xasan, maxaa ku jaban haddii dadka maamulka uu wakiilka ka yahay iyo iyagu ay wada fadhiistaan oo su'aalo la isweydiiyo oo halkaa wax la isku weydiiyo? Maxaa ku jaban baad is leedahay? Soo iyagu shacabka uma adeegaan maamulka, shacabkana qoladii loo adeegayay soo maaha? Marka haddii shir soconaya maalmo la furo oo dadka iyo maamulka ay su'aalo isku weydiiyaan, baahiyaha ay qabaan ay ka sheegtaan, soo arrin muhiima maaha?
baahan yahay. Waxaa hadalka waa hadal contradicted ah weeyaan. Su'aalo waa la weydiin karaa, shicibka waa la martiqaadi karaa, laakiin shicibka waxaa wakiilka ah baarlamaan markay noqoto isla xisaabtan. Shicibka lama xisaabtami karo xukuumadda. Ya shicibku wuxuu leeyahay codka kalsoonida oo doorashada uu qofka ku soo dooranayo. Baarlamaan ayaa shicibka wakiilka ah. Baarlamaankana bulshada meesha ku dhaqan odayadooda soo doorta, odayadana waxay wakiil ka yihiin bulshada. Marka waa silsilad marka oo isdaba socota. Laakiin maamulka intuu shir qabto, shicibku waa u sheegi karaa halkay wax marayaan,
Tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabada barnaamijka Bandhiga oo aanu maanta kusoo qaadanay qodobo muhiima oo ku saabsan marxaladda xaaladaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu ku jiro. Barnaamijkeenna waxaan uga mahad celinayaa oo igala qayb galay Xildhibaan Xasan Xaaji Ibraahim oo ka mid ah ama ka mid ahaa xildhibaanadii soo maray baarlamaanka Soomaaliya, iminkana ah siyaasi ku sugan magaalada Muqdisho. Isagoo Muqdisho jooga ayuu qadkii ugu ramaya. Xasan, waa ku salaamaya saaxiib, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Waxaa noo farsameynayey GB, anigoo Nadaaraan waan idinla socodsiinayey. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, ku soo dhowaada shirkadda ITS Pro. Kambanigan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Kambanigan waxa uu shaqeeyaa 24 saac 7da maalmood. Waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah inuu kuu hagaajiyo kombiyuutarka ama laabtoobka marka ay cilladi ku timaaddo. Waxaa sidoo kale uu kuu samaynayaa website haddii aad u baahan tahay inaad website yeelato. Waxyaabaha kale oo uu samaynayo waxaa ka mid ah logo design-ka. Sidoo kale waxyaabaha uu idiin samaynayo waxaa ka mid ah, meel kasta oo aad joogto magaalada London, haddii kombiyuutarkaagu cillada ku timaaddo, waxay awood u leeyihiin inay kaa soo qaadaan oo ay kuu soo celiyaan adigoo shaqadaada wata ama xafiiskaaga fadhiya intaba. Haddaba la xiriir Mister Jafet iyo Abdallah si ay kugu faahfaahiyaan shaqada ay qabanayaan kambaniga ITS Pro. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada Jarmalka iyo
Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Eastleigh, 12 Street, Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. Waxaa nagu qasbay inaan Eastleigh nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii waad naga dheeraatay, meel dheer baad degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Eastleigh, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa horta.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya, ee Soomaalida ah in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doctor Macow Cali Aweys kuu diyaarinayaan, haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya, inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa mar kale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idinkaga furay galbeedka magaalada London, xaafadda la yidhaahdo Willesden Junction. Waxaa sidoo kale loogu bishaareynayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions. Ardayda da-dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT. National Diplomana way qaadan doonaan level 3. Waxaa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto £450 bil kasta, waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado. Haddaba ha moogaanin iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan, iminkana Laga furay Leicester iyo Willesden Junction. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir Cabdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefanada shaashadda ku qoran. Vista Training Solution.